Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, waa soo laabanay haddana. Waa maalin cusub iyo sheeko cusub oo maxaa dee adduunka news lagama waayo. Waa sheeko yaroo imka cusub oo kusoo korodhay. Waxay kusoo korodhay nimankii Soomaalida, faaraxyaashii bay kusoo korodhay. Marka maxaa dhahdayey, waxay ugu soo korodhay, waa sheeko imka cusub. Maxaa dhahdaa, dee faaraxyaashii dee dumarkoodii markii hore Soomaalida intay, maxaa dhahdaye, dhibeen oo ay wareeriyeen oo, maxaa dhahday, halaag soo mariyeen oo haddana la isaga dulqaatay oo haddana, maxaa dhahdayey, waxaan kuri dee maxaa wax kastaba dee biniaadanku waa dhex maraan. Dee waxay arkeen afar habloodoo ajaanib guursaday bay arkeen oo Soomaaliya bay arkeen. Inamo kale oo waxaan Soomaaliya oo hablo ajaanib guursadayna way jirtaa, laakiin iminka halkii ugu xumid bay ka mareysaa. Waxay u qaxeen wadanka la yidhaaha Morocco. Morocco ayay u qaxeen. Marookaankiibaa hablahoodiibaa ku batay miyaa mooji waxbaa mooyi waxbaa salagle waxbaa salagle. Deetana halkaasay u qaxeen nimankii Soomaalida. Dabeetana barogaraama laga soo duubay, BBC da kasoo duubtay, wariye kale kasoo duuduubay oo inan Soomaaliyana waa ku jira. Waxaa meesha yaala, waxaa loo tagaa baa layiri tumasho, waxaa loo tagaa fusuq iyo fasahaad baa loo tagaa. Hablana way xidhaan, waan kasoo guursanaa, cuduraa yaala, balaayo oo dhan baa taala. Marka halkaasi Soomaalidii, nimankii Soomaalida u qaxeen. Dee markii horeba waa kuwii hablaha ku eedeynayay, way hablihii way naga dhaqan duwanaa, way naga dhaqan doorsameen oo niman kale raadsadeen. Iminka ayaa halis ku jira. Hooy dumarkow, nimanka idinka safray ee tegay Morocco, cudurayay idin qaasiinin, iska ilaaliya. Nin alla ninkii tegay Morocco waa inaa iska tijaab, maxaa dhahdaa, laga qaadaa test. Nin alla ninkii gurigiisa ka baxay yidhaaha waxaan qabanayaa holiday iyo fasax iyo meel baan qabanayaa, meeshuu doonaha tago, gabadhey markuu soo laabto hayse hoos dhigin, waa inaa iska baadhin ninka. Nimankii meelahaasi gelayaan ha u badato kuwa maaragtay galay meesha la dhaho Morocco tegay. Dee adduunka meel walba cudur waa yaala, laakiin meesha fusuqay fasahaad baa yaala. Faaraxyaashii maanta unbay u daranto jarka kasii laalaadaan, ha loo duceeyo, ma fahanteen? Marka intaasaan idinku soo kordhinayaa. Adduunkuna waa ka falanqoonaya, Soomaalun baa ka falanqoonaysa. Bal khayr baan idin rajeynaya. Dumarka oo iska ilaaliya, nimanka hala baadho, nimanka hala iska ilaaliyo. Faaraxyaasha kuwa miyirka qaba ee wan wanaagsan ha waaniyaan kuwa sii ordaya oo dee maxaa ha iimaansadaan dumarkoodana dhibayaan. Intaasaan leeyahay. Cajilada sida aniga caadaday tahay xagga dambe ka daawada. Waxaan soo gelinaya programkiyo caadiya. Anigu waxaan aan run ahayn meesha ma soo geliyo, waxaan ogaaday inay run tahay baan soo geliyaa. Programkii waa ladin, maxaa halka dambe ka daawada, iyadoo nin Soomaali hadlayo iyo nin cadaani hadlayo iyo dadkii oo laga duubay cajilado oo secret ah oo laga duubay, la wareysanayo waxay dadku meesha ka qabanayaan ayaa meesha, maxaa dhahday, lagu soo duubay. Marka daawasho wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Dee khayr baan idin rajeynaya, maca asalaama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Yanle back again, this time around Morocco. There's a lot of brothers out here promoting Morocco. Hey, I gotta give me a Morocco shorty. Gotta give me a Morocco honey. Waad maqashaan. Isweydiin waxa leh, why? Why Morocco? Ma dumarka ayaa easier? Mise meeshu waa the capital of prostitution? Dowladdii Morocco faray ka qaaday dumarkooda in lagu yaaco. So isweydiin waxaa leh, ninka Soomaaliga gabadh heli waayey galbeedka, Morocco muxuu ka doonayaa? War Faaraxow, especially Faaraxa ragga waaweyn, noloshii ku adkaatay, dumarkii DM-kii ka soo jawaabi waayey, Morocco maxaa ku geeyey? Isweydiin. We gotta find out. I want you to watch the next 2 minutes, a video about the situation in Morocco, and then let's break it down. I'm gonna have a conversation afterwards, so inshallah, comment and let me know the situation in Morocco, because a lot of Farahs are making trips out there. I want to know why.
And exclusive reports by the France 24 team from around the world. Millions of tourists flock to Morocco each year to enjoy the sun, to see the sights, to relax, and Basically enjoy a different way of life. But there are increasing numbers of people who are going there to exploit young and vulnerable people, male and female, for sex. Prostitution is often called the world's oldest profession, but the young people featured in our report haven't made a career choice. They're trapped in a cycle of exploitation, many having fallen victim to the AIDS virus, and all have been used, some even abused illegally. The plight of young people forced into selling themselves to sex tourists has been brought into sharp focus after allegations a French minister went to Morocco to have sex with young boys. Our report is by Karim Hakiki. We'll hear from him after the English version of his piece, narrated by Luke Shrago.
Morocco hosts 8 million tourists every year. A financial godsend that brings the kingdom in up to €10 billion. A family-friendly destination, Marrakesh is an up-and-coming tourist hotspot. Jet-setters and the more experimental travelers are drawn to the city and all pass through the main Jemaa el-Fna Square. But after nightfall, a different kind of tourist comes out to play. Men, alone, on the hunt for easy prey. To get a closer look, France 24 had to film with a hidden camera, and it wasn't long before our crew was approached.
Hello, mate. What are you looking for? You want sex? I got what you need. I can get anything here. I've got kids. Come on, have a chat with them and there you go. It's not expensive. €30.
We decided not to go any further. But just a few minutes later, our new acquaintance had come back with a 17-year-old youth in tow, along with a price list: €30 for the night.
Waa walaalkiin oo markuu videoga daawaday jecel inuu nila wadaago. So su-aasha imika waan isweydiiyaa, Faaraxow, maxaad noo faaninaysaa? Imika social media waad aragtaan, maalin walba Faarax baa faaninaya, "Anigu Moroccan u socdaa." We know why you going to Morocco, brother. Stop flexing. We know. Look at the top countries where prostitutions are allowed oo xaasas laga soo dhex kaxaysanayo. Annagaa naga waalisaan. Ninka u tegaya reer Marakaana oo wadaad u tegaya oo dhahaya, "Inantaada isii wadaadow," kumeeyey? Soo bax maanta, social media soo dhig. Rag nolosha ka dhacay, rag la garanaya xaaladooda. Waniga odayaashan waaweyn dhalinyarta yarar la goonayaan. To the young brothers, stop listening to these old heads, these elders that are not looking out for your best interest. How are you going to a different nation? You don't know the people that you are marrying from. Aabbihii ma garanaysid, hooyadeed ma garanaysid, meelay ka socoto, meelay ku socoto ma garanaysid. Maantana waxaad ka hadlaysaa, "Did you see how they look?" Is marriage all about looks? Are you telling me that you are marrying this woman based on only looks? Come on now. Caafimaadkeeda war kama haysid, halkii soo martay war kama haysid, but yet you come on here on social media flexing, "I'm going to Morocco, xaaskayga waa Morocco." Waryaaha, isla xishood. Maanta waxaad keenteen inaad dhehdaan gabdhihii nala dhashay uma qalmaan guur. Gabdho xalaal lagu soo koriyey, gabdho guriga lagu hayey, gabdho qiimahooda garanaya. Walaashaa weeyaan gabadhan ka hadlayo. Anigu walaashay keliya kama hadlayo, walaashaa oo nin Soomaaliyeed uu guursan doono ayaan ka hadlayaa. Ninka dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed uma qalmaan 500 gram, 100 gram, 200 gram, war isla xishoodniyo gaajayay. Gaajadaada ayaana tusaysaa online. Rag baryootamaya, meher negotiation ku jira, reer biili karaynin ayaa Morocco taga de. Anaga been noo sheegaysaan ya sababtaad u tegaysa waxa weeyaan waad ogtahay tomorrow haddaad ka baxsatid yaa kula xisaabtamaya? Yaa kula xisaabtamaya? Ma reer Morocco jooga kula xisaabtamaya haddaad soo baxsatid ama gabadha cilo kaga soo tagtid? Waa maya. Don't flex one of the capital of prostitution for us. Anagu meeshii waana nacsiiseenba. Morocco vacation buu ma tegi karnaba, xaas la'aan lama tegi karaba meesha. Shaki baa dadkii o dhan wada galay. Moroccan tegey, yaa Morocco, war maxaad ka doontay? Yaa miyaa soo tumanaysay? Walaa wadaad, walaa ciyaal suuq, walaa war wixii o dhan waa laga wada shakisan yahay. Weligiin ma aragtay nin wadaada oo ku dhahaya Moroccan wareegaa, gabadh baan raadinaya? Waa maya. Gaajana dishi. Maalin walba Faarax yaroo nolosha ka yara dhacay unbaa ku dhahaya, "Anigu halkaasaan tegayaa, Latin America, Morocco. War oro tag, cudur uuna soo celinin. Gabdhaha Soomaalida cudur uuna u soo celinina. Aniga waxaan dhihi lahaa, dumarow, caafimaad check sameeya. Nin walba caafimaad check. Anigu been ma sheegay. Dumarkana lagu sameeyo, raggana lagu sameeyo. There is no way aa shisheeye intaa u tagtaan idinkoo og nadaafadii communityga ay ku ag joogto. Gabadh nadaafad leh, gabadh diin leh, qurux leh ayaa maanta doonaysaa inaad dhehdid shahwa, shahwadaada ayaa maanta noo faaninaysaa. Ilaahay naga qabto. Waad aragtay videoga waxa laga hadlayo, ragga caddaanka inay meesha u tagtaan wiilal yaryar iyo gabdho yaryar iyo gabdho prostitutiona, oo xitaa waad arkaysa qiimaha ay taagnaayeen. So aniga ninkii Maraako ii faanay waan ogahay waxaad faaninaysid. Ka joog, Faaraxow, ka joog intaad cudur magaalada ku soo celin, aad cudur qaadsiinin ummaddan muslimiinta ah. Aniga iminkaan nii sheegayaa, ninka Maraako faaninaya waa nin nolosha ka dhacay. Car nin wadaada oo nin waxbartay oo caqli leh oo qiimo leh oo diin leh oo dhaqan leh car Maraakaa faaniyo. Nin hooyadii caynaya car Maraakaa faaniyo, ama nin hooyadii jecel car Maraakaa faaniyo. Nin walaashii jecel car Maraakaa faaniyo. Nin gabdho Soomaaliyeed dhalay car Maraakaa noo faaniyo. Waa mid nolosha ka dhacay oo lasoo nacay oo lasoo tufay oo gabadhii ku soo daadisay. War gaajada waa nilaga arkaa gaajo yahay. Annagaa noo faaninana gaajada ku dhex jirtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed unu sheegaya, islaaliya. Ragga dhalinyarta soo koraysa, waa adoo hooyada caayay.